Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka SYL. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay dhabaha mucaaradnimada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, xilli uu sheegay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh ka yeelayn wax uu ka diiday madaxweyne Farmaajo. Waxaad daawo doontaan faahfaahin iyo sidoo kale qayb ka mid a khudbaddii ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu halkaas ka socdo abaabulkii ugu badnaa oo ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka si dib looga saaro kooxda Al-Shabaab goobo ay maalmihii lasoo dhaafay ay soo galeen. Qodobadaas iyo qodobadiinu kusoo kordha ayaa daawo doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2025-ka. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe dhahto janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay kula kacday wax uusan ka filayn, hase yeeshee markii uu dalka dib ugu soo laabto oo kula xisaabtami doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa sababta ay ugu diideen baasaboorka diblomaasiga iyo sidoo kale fiisaha dalka markaasi Koonfur Afrika uu doonaya inuu u safro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka taagnaa hadaleyn xoogan oo ku aadan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ka hor istaagtay inuu qaato baasaboorka diblomaasiga iyo sidoo kale fiisaha dalka Koonfur Afrika, maadaama uu doonaya inuu halkaas tago islamarkaana uu casuumaad rasmiga ka helo dadka ku nool ama jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xaqiijiyey in hadallada maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada heestay ay markaasi xaqiiq yihiin, islamarkaana dowladdu ay ka hor istaagtay inuu qaato fiisaha dalka Koonfur Afrika oo uu doonayay inuu u safro. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa uu kula xisaabtami doono, maadaama ay ka hor istaageen wax uu xaq u lahaa asigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena dalka ra-iisul wasaare kasoo noqday, meel markaasi adagna dalka kasoo samata bixiyey. Arrintan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu dhaliilaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana siyaasiyiinta mucaaradku siyaabo kala duwan uga falceliyeen tallaabadan ay qaada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda ku sugan dalka Koonfur Afrika, waxauna halkaas ka wadaa kulamo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba, waxaa muuqata in ra-iisul wasaare Rooble uu cagta saaray dhabihii mucaaradnimada dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu la kulmayay mucaaradad xoogan oo uga imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka uu ugu horeeyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, waxa uuna doonayaa inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee waxaa la filayay inuu markaasi garabka ku wato ama uu markaasi saaxiib siyaasadeed la yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ra-iisul wasaare Rooble door weyn ka ciyaaray inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uu kusoo laabto Villa Soomaaliya. Laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo markaasi halis ku ah oo waxa uu cagta saaray dhabihii madaxweyne Xasan, madaxweyne Farmaajo, maadaama uu ra-iisul wasaarihii u dhiciyey inuu kursiga Villa Soomaaliya koro, islamarkaana dadaalkii ugu badnaa ku bixiyey inuu ku fadhiisto Villa Soomaaliya ama uu mar kale kusoo laabto, oo uu u diiday wixii uu xuquuqda u lahaa, waa fiisaha dalka Koonfur Afrika uu doonayay ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba ila daawo qeyb ka mid a khudbaddii ra-iisul wasaare Rooble uu ka horjeediyey jaaliyadda ku nool dalka Koonfur Afrika.
Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1-dii bishan February ilaa 20-kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay.
Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa lahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maahan?
Dhinaca kale, haddii aynu egno, ciidamadii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaas laga soo warinayaa abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca, kuwaasoo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxay dib ugu soo laabteen deegaano aada u fara badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, waxayna 48-dii saaca lasoo dhaafay ay weerareen goobo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ceelbaraf hadda waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay banaanka ka joogaan, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin, laakiin waxaa jira deegaano aada u fara badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay dib uga celiyeen ama ay u diideen inay gudaha usoo galaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa ka mid ah deegaanadaas degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Ceel Cali Axmed oo isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaas waxaa jilbaha u dhigtay macawisleyda deegaanadaas, waxaana Al-Shabaab halkaasi looga dilay ama lagu gaarsiiyey jabkii ugu cuslaa oo abid gaara. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa hadda waxaa la werinayaa inay dib isu abaabulayaan, islamarkaana ay kooxda Al-Shabaab dib looga saarayo deegaanada, maadaama ay in muddo ah ka caaganaayeen, islamarkaana dadka halkaasi degan ay ku noolaayeen nabad iyo sidoo kale xasilooni. Al-Shabaab waxay xoogga saarayaan sidii ay gobolka Shabeellaha Dhexe u qabsan lahaayeen, islamarkaana ay markaasi ula wareegi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay dhankeeda la eedeynayay ayaa hadda waxaa muuqatay inay markaasi boorka iska jafayso, islamarkaana ay dib u bilaabayso dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya Genaraal Odawa ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka, waxaana ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayaa deegaana hoos yimaada degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed colaad xooggan oo u dhexeysa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxay ku dhuumaaleysanayaan juqhooda halkaasi ku taala, laakiin ciidanku waxay doonayaan inay dib uga saaraan Al-Shabaabka halkaasi maraya. Waxaa la sheegay inay doonayaan inay u gudbaan dhankaasi gobolka Mudug, gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, oo markaasi ay doonayaan in kooxda Al-Shabaab ee ku sugan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalka kula jiraan inay gurmud u fidiyaan, maadaama culayskii ugu badnaa uu saaran yahay. Hase yeeshee ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa si buuxda uga hortagay, waxaana jira deegaano yar oo webiga jiinkiisa ay uga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay marmarka qaar ay weeraro ka soo qaadayaan. Waa hagaag, halkaas ayaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo warkii SYL aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambo, nabadgelyo.